Suurat Albaqara ayaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dadku dadeji bay leeyihiin, waxaa la rabaa wax badan inaan akhrino, waktiguna uu kooban yahay. Ragga tulaabal cilmigana malaa waxay jecel yihiin in naxwaha ku jira ama balaaqada ku jirta ama maxaa la yidhahdaa tawjiihaadka ama istidlaalaadka ama istinbaadaadka ay culimmadu ka tilmaameen inaynu wax ka tilmaamno. Intaas inay soo fiqi weyday, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal intaan dadejin karo inaan dedejiyo, waxa kalena soo koobo. Suurat Albaqara, suuradda tan magaceeda Albaqara baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magac daray qiso ka mida qisaska ay ka warramayso oo ku dhex jirta suuradda. Nusuus Qur'aan oo magacaa ku sheegaysana waa ku soo aroortay. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari ku yaalla waa ka tilmaamaya: man qara'a bilaayatayn min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafatah. Suurati Albaqara buu nabigu ku tilmaamay. Nusuus kaloo soo aroortayna waa jirtaa. Zahraweyntii Albaqara wa suurata Ali Cimraan tilmaamaysa wada saxiixa. Waktigay soo degtay haddaynu eegno, suuradda tani waa suurad madaniya, waa suuradda Qur-aanka u dheer aayad ahaan, 286 aayadood meelahaasiya. Waxaana soo degitaankeeda socdo ay culimmadu yidhahdaan in 10 sano ku dhodhow kolba inay soo degaysay, oo Qur-aankii ugu horreeyay Madiine ku soo degay buu ka mid yahay. Isla markaana dee aayadda la yidhaahdo Qur-aankaba waa ugu dambaysay, 9 casho geeridii nebiga ka hor bay soo degta la yidhaahdo, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, dee suuradday ku jirtaa. Marka 10 sannadood waktiga waa wakti markaa dowladdii islaamigeeda ay bilaabantay oo la dhisayey, jawigaasi bay guud ahaan ku soo degtay. Marka la eego waxyaabo gaar oo ay Qur-aanka kale kaga gedisantay waa jiraan. Waxay dhahdaan waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, aayadda ugu dheer baa ku jirta oo aayat dayna, aayadda ugu camiimsan baa ku jirta oo aayat kursi ah. Guud ahaan waxaa la tilmaamaa mawaadicday ka hadlaysoo dhamina waa tiro badan yihiin. Arkaanul islaamka oo dhan way koobaysaa, axkaamul usra bay ka hadlaysaa, qadaaya almaal bay ka hadlaysaa, adaruuraat alkhamsa waxay culammadu yidhahdaan bay ka hadlaysaa. Reer Banu Israa'iil xawaalay 110 aayadood, 280-ka xawaalay 110 aayadood reer Banu Israa'iil bay ka hadlayaan. Aayado baa ku jira bay yidhaahdaan ama mawaadiic aan Qur-aanka meel kaleba ku soo aroorin. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, mawduucaasi meel kale Qur-aanka kagama yaaba labaa la yidhahaa, Suurat Albaqara mooyaane. Suuradda tan qeybteeda hore sida macruufka ah waxay kaga warramaysaa bini aadamka iyo qaybaha uu Alle u qaybiyo saddexdaa, kadibna bini aadamka iyo abuurkiisii koowaad, kadibna waxay ka warramaysaa alistijaaba, dadkii tajribada bini aadamka marka la eego, dadkii aqbalay iyo dadkii diiday, kuwii samicna wa casayna yidhi oo reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil suuradda tani aad bay u qadayaadkooda uga warrami doonta. 10 wasiyo Ilaahay siiya suuradda ku jirta, 10 nicmo Alla siiyey oo ay ugu weyn tahay inqaadood baa ku jira, jaraa'imtoodii iyo iddicaa'aadkoodii iyo mawaahiiqdii lala galay baa ku jira. Xagga kale taasi waa tajribadii sayi ahayd ama dadkii guuldaraystay. Tajribada dadkii ku guulaystayna waa ku jiraan oo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo faamiligaasi, Haajare iyo gruubkaasina inay yihiin gruub ibtilaa'aadkoodii ku guulaystay. Labada tajribo marka laynooga warramaa Innaga haddana laynoo warramayaa, waxaa laynoo tilmaamayaa bal innaguna tajribaynu gelaynaye labada saf safkaynu ku biiri doono. Dabeetana axkaam tiro badan leh, axkaam al-usra oo iska dhan, nikaax leh, talaaq leh, cidda leh, xayd leh, ridaac leh, aytaam leh, takaaful leh ayaa ku jirta. Arkaanul islaamka khamsa ah baa ku jira: taxwiilu lqibla, salaad, soom, xaj, qisaas, jihaad. Waxaasoo axkaamaa ku jira. Qadaaya almaal baa ku jira oo infaaq iyo riba iyo dayn isku jira. Waxaasoo dhammina waa tajaarib innaga laynoo tilmaamaya inaynu geli doono. Labadaas saf ee laynoo kala tilmaamayna dadku midunbuu ku biiri doonaa, ama safkaa guulaystu ku biiri ama safkaa guuldarraystu ku biiri. Guud ahaan suuradda mawaadiicday ka warramaysa guud ahaan iska sida markaynu gudagallaa baynu tiltilmaami doonaa. Fadaa'il Qur-aanka uu ku soo arooray gaarkaabay ka mid tahay Suurat Albaqara, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay guriga lagu akhriyo in shaydaanku ka baxo. Laa tajcaluu buyuutakum qubuura ama laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra' fiihi suurat Albaqara. Imaamu Muslim baa warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi guryihiina xabaalaha ka dhigin oo kale. Xabaashu meel Qur-aan lagu akhriyo maaha ama waa meel dad mowtii joogaan. Guriga lagu akhriyo buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Suurat Albaqara, shaydaanku uu ka cararaa. Waxaa kaloo fadaaisheeda ka mid oo Qur-aanka ku soo arooray, haddaynu wax kooban ka tilmaamno, iyadiyo Aali Cimraan, labada suuradood isku xiga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha barako badan ay yeelan doonaan oo ay iman doonaan, siduu nabigu sheegay, iyagoo khamaamataan, laba daruurood ah, aw khayaayataan, laba hoos ah, aw firqaan min tayr, laba kooxood oo shimbira, weliba shimbiro sawaafa buu nabigu yidhi, kala bixiyey baalashooda, oo dadka maalinta tan oo maalintii cadceedda kulliyo dhibta badani jiray ay hoos u noqon doonaan. Saas daraaddeed buu nabigu yihi: iqra'uu suurata Albaqara, war Suurat Albaqara akhriya buu nabigu yihi, fa ina akhdaha baraka, Albaqra aad qaadataa waa baraka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa tarkuhaa xasra, wa tarkahaa xasra, ka tegisteeduna waa guuldaro. Walaa yastatiicuha albatala, saxaraduna ma awoodo. Yani Qur-aanka sixirka iyo isha iyo jimanka iyo waxaasoo dhan la iskaga akriyo, Suurat Albaqara baa ka mid ah. Culamadu waxay dhahdaan qofka laasima qiraa'adeeda duulkaasi uma soo dheereeyaan. Saxaabaduna agtooda waa weynayn jiray, oo Anas ibnu Malik waa kale, kaana rajulu idaa qara'a Albaqra wa Ali Cimraan jadda fiina buu yidhi. Ninkii Albaqra iyo Ali Cimraan haya, dee iyagu akhris qura ma ahayn, waxay tilmaamayaan xifdisan oo cilmigeediina garanaya, agtayda wuu ku weynaan jiray buu leeyahay, oo qof weyn oo daashaniya ayuu ahaan jiray. Ayuha alaxiba, suuradda tani suuraddii hore xidhiidh bay la leedahay bay yidhaahdaan. Oo xidhiidhkay la leedahay waxa weeyaan, suuraddii hore waxa ay ku gebagabowday, yani munaasabada ka dhaxaysa iyo deetii hore, dadkoo saddex qaybood loo qaybiyey. Saddexdii qaybood bay suuraddu ka warramaysaa bay markaa leeyihiin. Waa hudan lilmuttaqiin, ihdina siraata almustaqiim baynu ku ducaysanaynay. Ilaahina wuxuu inoo sheegay markaa hudan lilmuttaqiin uu yihi, ciddii Alla ka cabsi inay siraadka mustaqiimkaa hesho, cidda rabtaa waa inay ahlu taqwo ahaataa, kuwa Alla hanuuninayo. Suuradda hore waxay ka warrantay hayr almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday. Kuwa loo cadhoodayna in badan ee 110 aayadood buu kaga warramayaa suuradda tan reer Banu Israa'iil. Waxay idhahdaan suuradda kusii xigtana munaasabaday la leedahay waxa weeyaan wala daaliintay ka warrantaa suuradda Ali Cimraan, Nasaara iyo wafdi Najraan iyo dooda ay nabiga la galeen iyo baabkaasay ka warrantaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa xarfahaasi oo go-an ee alif laam miim ah. Alif iyo laam iyo miim waa saddex xaraf oo ka mida xuruuf ulhijaabi, saddex xaraf oo ka Mida xuruuf alhijaaga sidooda Qur-aanka suwar badan buu ku soo arooray xuruufulhijaagaasi bilowga u ah. 29 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa ku bilaabma xarfaha kan. 29-ka suuradooda ka midi qaar xaraf quray ku bilaabmaan, xawaali saddex suuradood, Qaaf, Saad, Nuun, xaraf quray ku bilaabmaan. Qaarna laba xaraf bay ku bilaabmaan, sida Taaha, Yaasiin, Xaamim, Taasiin iyo wixii lamida. Qaarna saddex xaraf, sida Alif Laam Miim, Alif Laam Ra, Taasiin Miim, saddex xaraf bay ku bilaabmaan. Qaarna afar, Alif Laam Miim Ra, Alif Laam Miim Saad, afar xaraf bay ku bilaabmaan. Qaarna shan bay ku bilaabmaan, laba suuradood, Kaaf Haa Yaa Cayn Saad iyo Xaamim Cayn Siin Qaaf. Waa alfabetka af Carabiga waa 28, 14 ka midaba ayay ku bilaabmaan suuradaha kale, nus ka mida. Asliyan culamadii salafku waxay iska odhan jireen Allahu aclamu bimuraadihi, waayo waxay yidhaahdaan Qur'aan mar hadduu yahay, ama waa in Qur-aan kaloo fasiraya la helaa, ama waa in sunna nebiyo fasiraysa la helaa, ama waa in wax afka Carabeed lagu yaqaanay noqdaa. Kelmad af Carabi oo af Carabiga macno ku lahayd waa inuu mid u noqdaa. Saddexdii midna maaha bay yidhahdaan. Alif iyo laam iyo miim Qur-aan kaloo fasiray ma jiro, xadiid kaloo fasiray ma jiro, af Carabigana waxaan xaraf ahayn oo macno ay ku lahayd ma jiro. Sidaa awgeed waxay yidhahdaan waa mima sta'thara Allahu bihi, waa wixii waa la gaarka la noqday, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala, waa min almutashaabih ayay ku tilmaamaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan, iyagoo markaasi isku dayaya inay maxaa laga istimbaadi karaa eegaya, weliba ay u badan yihiin jamhuurku, bay yidhaahdaan dambe, waxay yidhahdaan markaad xarfaha u fiirsato inta badan waxa ku xiga Qur'aan laga warramayo. Halkan maxaa ku qoran? Alif Laamim dalika alkitaab, Yaasiin walqur'aan alxakiim, Saad walqur'aan, Qaaf walqur'aan almajiid. Yacni markaad wadeegto Xaamiim, aayadda ku xigta ama aayadda kale kusii xigto baa ka warramaysa baa la yidhahdaa kitaabka. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin, kow litanbiih marka hore, walitaxaddi bay leeyihiin. Ninka Carbeed af aanu garanayn marka lagula hadlo, qofku af aan garanaya hadduu maqlo uu soo jeesanaya, waa tambiih baa ku jira bay leeyihin. Waxaa kaloo ku jira bay leeyihin taxaddi oo loo sheegayo Qur-aankan laga warrami doonaa xarfahan buu ka samaysan yahay, waa af Carabi, alif iyo laam iyo miim iyo raad iyo saad iyo kuwaasuu ka samaysan yahay. Ee haddaa awoodaan, sida aayad kaleba taxadiga ay u samaynayaan, faatuu bimithli, isagoo kale la kaalaya la leeyahay. Marka waxay tilmaamayaan bay leeyihiin xarfaha kale Carab iyo cajabba waxaa lagu cajsi gelinayaa Ilaahay kitaabkiisu inuu mucjis yahay oo aan cid isagoo kaloo la iman kartaa jirin, maca anna uu kalimaadkiisu yahayn af Carabi la yaqaano, erayadaasi ka kooban ee alif iyo miim iyo saad iyo kuwaasiya. Saas bay inta badan tilmaamaan qolada dambe.